Qoreeshtaan ka doortee.
Asalaamu calaykum.
Xamxamta suuqeed iyo xaas.
Waa barnaamijkii aad wada jeclaadeen ee aragtida dadweynaha. Maantay qosol, qaraaxo iyo weliba karbaash fara badan waa idiin hayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qorxiyo, like inoo saar, commentigaaga waa inoo muhiim, subscribe haddaa u qalmana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay, intaan barnaamijka gudagelin waxaan rabaa saaxiib qaali igu ah oo weliba waxyaalaha cilmiga iyo waxbarashada iyo howlo fara badan ka hadla. Sidaa ujeedaan YouTube-kiisa waa YouTube-kan. Waxaan leeyahay asxaabta, waxaan jeclaan lahaa inaad ninkan iisoo dhaweysaan, sharaf iyo karaama ku jirto. Waayahay, waxaan u gudagelayaa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Dabcan maanta karbaash, qosol iyo weliba qaraaxooyin fara badan baa idin hayaa, maadaama waqtiga uu nagu yaryahay. Barnaamijyada aan commentiskooda soo qaadanay ilaa iyo saddex ay gaarayaan. Bal muuqaalka ugu horeeya aan isla fiirsano.
Sawirkan wuxuu caddeynayaa dhibaatada ugu weyn ee haysato maadaama ragnahay, laakiin gabaray ha ku daalin. Sawirkan adima fahmayso, wax ma ka fahmaysa, aka yaabin, wax ma ka fahmayso, waa fiirinay lema, wax ma ka fahmaysa. Rag lee dareemi kara, rag lee fahmi kara.
Meelihii loo daatay ee aadka commentiyada faniska looga qoray isbuuca buu muuqaalkaas ku jiray. Marka bal commentiskii meeshaas laga qoray waan fiirinaynaa. Isku day inaad maskaxdaada mar walba furnaato oo commentiba commenti ka dambeeya nala sii socotid, maadaama deg deg aan commentis ku akrinayno. Haddii aad qoshidna videoga istaajiso, dib ugu soo cesho. Waayaa, bal commentiga koowaad wuxuu leeyahay: askari ayaa garbaduub loo hayaa. Horta ragow, marka aad gabar sawir la gelaysaan, maxaa jeebka gacanta u gashataan? Waa commentigii. Replyga wax yar aan u degno. Nin waalan ayaa lagu celcelinoy. Barnaamijka replyga waa markii aan 300,000 gaarno. Maanta dhoolotus iyo xayeysiin hordhac, macnaha barnaamijka futureka aad fiirsan doontaan baa idin tusaya. Macnaha sidaan oo kale markii comment loo aqriyo, reply qosol badan haddii loo galno, replyga waa raacin doonaa. Waayahay, warniyo markaan jaamacadda joogo buug ayaan saarta ayuu yiri. Reply: isku mid aan nahay, no control waay. Soomaaliya ha noolaato, only legends. Reply: calankaaga ha taagnaado. Reply: weligii dhici maayo. Hana fashilin lahaa siraha ragga banaanka ha keenin. Maxaa kaa khaldan, cabdoy maa tahay? Run waay, run waay. Waxaan ha fashilin filinka hadaadin yaa rasuul. War ani waa fahmay, Facebook aan kusoo arkay. Reer Facebook waa ogahay, jimco walba subax wanaagsan, jimco wanaagsan aad iska soo qoraysiin. Alaabtii only miga xataa waa fashisheen. Waryaa, sawirada markaa jimcaha ay gelaysaan, alaabta only miga yaan la fashilino. Bismillah, caadi sawirka idinku taagan gala. See waay? Waayahay, xilliga keliya aan diidnina heesta calanka qaata. Maxaan jeebkaas gacanta geliye? Jeebkaas gacanta waa la wadagedi lejino, waxaa only me laga dhigay. Siraha ragga maadaama ay tahay, alaabtaas kuma dheeraanan, intaas uma dhaafeyno. Bal waxaan fiirinaynaa muuqaalkii xigay ee dhankaas iyo TikToka aadka loogu daatay ee dadka oo dhan ka yaabiyey. Bal aan isla daawano. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha waxaa la rabay marka saas loo qaaday qoorta inay qofka, laa ilaaha illa caadiyaaba. Waayahay, muuqaalkaas arkayseen oo silcaasi rafaadkaas ka dhacay. Bal commentiskiisii aan isla wada fiirin. Waayahay, commentis koowaad wuxuu leeyahay: naagaha caatada ah lafa ay ka culus yihiin oo ku sirmay minkiis. Wallahi waa ku sirmay, bilaahi talaahi, anaa naxay. Wuu isku xaari gaaray. Kan dhuusa waa ka fakata xaqiiq. Markuu marbuu dabcay inuu iska dhigo, maxaa loo dhigi waaya walaalo? Rafaadka halkaasaan ka arkaya, rafaadka ninka hayste. Mayd maa la qaadi karaa? Mayd iska dhigtay, been maaha. Qoortii nin qabsataa la rabay ku adkayn, caadi u seexatan oo sariir nin saas ii qaadaan rabaa. Ribalaay xaaraa kaa faaraxyaalow, ha dhimanina intaa romantic iska dhigaysiin. Laa ilaaha illa jabkaasi rafaadkaas, jabkaasi rafaadkaas ninkaasaa noo keenay. Walaalo, ma iska soo daadaasatay daadaha ah markaas kala dhahaay. Bismillah, nin qooqan culays ma dareemee marka la dhahayo saan camal. Bas dee naga dhig niyo saan moodayna way ka cuslatay. Ninkan inuu la wadaa moodaa inuu asaga la waday. Wuxuu leeyahay naga dhig intaan moodayna way ka cuslatay.
Soomaaliland laga arkaa gabar aan la qaadi karin. Been maaha. Dumarow, dumarow, isjilciye. Rasuulallah, yaa ninkaas culeyskiisa anaa hadda anaa dareemayo, dhabarka ay xanuunayo. Wale ninkaa naagdaba ma qaadaayo, suu ku qaadaa, suu ku qaadaa rafaadka. Waayahay, muuqaalkii saddexaad ee asbuucan ah idiin soo xulay, bal aan isla fiirsano oo weliba sida aadka ah loogu daatay, kabaash far badan oo ka dhacay. Waaya.
Xamxamta suuqeed iyo xaasidii taxatood xareed nagama xaabshaa.
Wax weynaa qaldano. Bal waayahay, qaybta commentiska wixii qaldan commentigan ka ogaanaynaye, bal qaybta commentiska akhrino. Commentiga koowaad wuxuu leeyahay: "Boombada dharka lagu xayeysiiyey maanta wuu dhaqaaqayaa miya? Timaha only me may ka dhigtay JK JK maa dirac usoo xirtay? Boombalaha caafimaadka lagu baranayay ayaa gadaashaa taagan, maxaa dharka xataa uba kula xirtayse?" Boombalaha dharka wuxuu ka wadaa alaabta skeletonka. Marka caafimaadka la baranayo waxa waaye practicalka lagu sameeyay. Ar Soomaali imtixaan sana Soomaali malyuun maan kare aakhiraad bay. Or ninkaan hubsi, ninkaan forteen buu baxsan yahay malyuun maanku. War malyuun maanka maaha, malyuun maanka bisinka. War qoftaan ka shii badarka lagu tumi jira camal waaye. Wallaahi gabadha say madaxa usoo xirtay, macnaha xataa weliga tima kasoo bixina isleeda. Kashii badarka lagu tumi jiray sax waay. Fircoon baa soo noolaaday ribalaay, weliba asagoo naaga. Shaydaankii oo qofaa soo baxay. Gabadha shaydaan ha dhihin, yaa rasuulallah. Soomaali, war gabadha shaydaan yaa la dhihin. Bismi, hubka dhiga, hubka dhiga. Iskhilaaji maxaa isku tihiin abaayo bidaar dheeray? Inta aanay walaashood xiirnayn isoo raac. Foolxumadaadiyaa foolxumo ku darsatay. Waayahay, intaas uma dhaafeyno. Commentiska waa badnaayeen. Midaa xataa wuxuu soo qorayay Deeqa Afro oo gambadii ka dhacday. Intaas uma dhaafeyno. Marka maadaama barnaamijku uu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, barnaamijka inoo qurxiyo, like inoo saar. Dadka mar walba TikToka iga meeshiin gareeya, iga yeerana, aad baad u mahadsantihiin boqolkiiba.